Leenahay marka cid kasta oo leh hebel baa looga yaray Xalane, hebel baa looga yaray kan, qaranku waa qaran dowlad bermanti ah dhaqaaqday, dhinac walba ka dhisan. Waa inaynu siyaasiyiintu aaminaan inaan inagu dhexdeeda wax ka xalleedno.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka gogosha uu dhigay, siyaasi iyo dhaqan iyo Soomaali inta isugu jirto dhan inay ka soo qayb galaan. Waa mahadsantihiin, si qurux badan ayaan u soo dhoweynaynaa, si waa guul baan u aragnaa. Dhaqanka Soomaaliya haddaan nahana waa ku faraxsannahay, guul iyo gobonnimo.
Waxaan ka codsanaynaa siyaasiyiinta, maadaama gogasha Soomaali oo ay dhigtay madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dhigay, aad aad u mahadsan yahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay gogashaas aqbalaan, ay aqbalaan 100%, ay noo dhiibin gacan shishay, ay noo dhiibin Soomaalida, ay gudaheeda ay heshiiso ayaan codsanaynaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida xaaladda Bariga Dhexe ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo dowlado waaweyn oo ka mid tahay Bakistan ay kusoo biireen dagaalka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay si deg deg ah xabadda in loo joojiyo. Gebi ahaanba dagaalkan ayaa u muuqda inuu noqon doono mid faraha ka baxa, waxna aan laga qaban doonin, duniduna ay halaagii abid ugu cuslaa ay wajihi doonto. Sidoo kale dhanka iyo Etoobiya haddaan adna, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa war ay dadka Itoobiyaanku aad u qariibsadeen kaga dhawaaqay goob xaflada uu kula hadlayo bulsho aad u tiro badan, waa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Etoobiya. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Xogaga TPLF iyo xogaga Fano ee waqooyiga dalka Etoobiya ayaa diyaarinaya inay guluf weyn ay ku qaadaan gebi ahaanba taliska Abiy Axmed. Sida xogta lagu ogaaday, saraakiil ka kala socda xogaga TPLF iyo xogaga Fano ayaa la sheegay inay ku shireen inta u dhaxaysa gobolka Amxaarada iyo Tigray. Maalmihii ugu dambaysana halkaasi waxaa ku soo qulqulayay dagaalyahano badan oo calanka Tigray wato oo kasoo tallaabaya dhanka iyo xadka. Xogagan ayaana garab ka helaya dowladda Eritrea, waxayna doonayaan gebi ahaanba inay ka hortagaan xukunka uu madaxweynaha dalka Eritrea ugu magacdaray Kushitiga ee isku ballaadhinaya Bariga Afrika ama doonaya xeebaha inuu tagayo Red Sea-ga uu xoogga ku qabsado. In laga hortago ayaa loo diyaarinaya dagaalyahanada Abasiniyiinta oo si weyn qalabka culus u siista, doonayana inay mar kale ay xukunka dib ugu soo celiyaan boqortooyooyinkii dalka Etoobiya ka talin jiray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wada ololo weyn oo uu ku doonayo inuu doorashada soo socda uu ku noqdo madaxweyne, wuxuuna madaxweynuhu sheegay inuu shacabka mucaarad iyo muxaafidba uu midayn doono, aynana shacabku ay ku dhawaaqi doonaan madaxweynaha keliya ay dooranayaan inuu Mustafa yahay, mucaaradkuna ay mar kale ay ku cumaamadi doonaan Mustafe, iyadoo Mustafa uu isku dubaritay xisbiga FEB, xisbiga ONLF laanta ee raacsan dhanka iyo BB oo guddoomiyaha ka yahay Qalbi Dhagax. Inkastoo laantaasi ay doorasho galayso bishan gudaheeda, guddoomiyaha soo baxana uu noqon doono mid u sacabatimo Mustafa Maxamed Cumar ama mid markhaati uga noqda mar kaste kursiga uu Mustafe uu ku fadhiyo, asagu goobjoogo ka ahaan doona. Guddoomiyahaas ayaana la filayaa inuu noqon doono Axmed Yaasiin oo ah wasiirka maaraynta iyo musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida, sida xogta laga soo xigtay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa la sheegay inay hor istaagtay mar kale safarka Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha Somaliland, oo la rabay inuu saxiixo heshiiskii MOU-ga dhammaystirkiisa. Itoobiyana duulaankeedii Saylac uu halkii ka sii bilowday, inkastoo laleeyahay Turkiga ayaa soo dhex galay Etoobiya duulaankeeda. Turkiga ayaa xidhiidh la soo sameeyey oo barnaamijkan hakiyey. Lama garanayo ujeedka Turkiga uu ka leeyahay, laakiin Etoobiya barnaamijkeeda tegitaanka badda weli waa geedka go'an. Ma Soomaaliya ay si nabadaa bad ku qaadan doonaan? Ma dagaal bay ku tegi doonaan? Xogtu waxay leedahay iyadoon dagaal dhicin bay tegi doonaan Itoobiyaanku, ay dowladda Soomaaliya wakhtigaa jirtana ay raalli ka tahay ay badaha qabsan doonaan. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhowow. Waan usoo laaban doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxa uu ku dhawaaqay shacabka Etoobiya ay la yaabeen iyo Etoobiya halka ay dunida kaga taalo oo caddaynaysa in ay dhabta Etoobiya jirta inay midaasi tahay. Waan dul istaagi doonaa iyo Ciro safarka laga nagaadiyey, sababta iyo waxyaabihii ka dambeeyey.
Ayadana waan dul istaagay, laakiin bariga dhexe ayaan hal mar dul tegaynaa. Bariga dhexe ee weli dee way ka socotaa ee hubkii cuslaa ay isweydaarsanayeen Talabiib iyo Tehraan. Labaduba xaalkoodu cirka ayuu ku jiraa, qolo walba guulo waaweyn ayay sheeganaysaa. Laakiin dowladaha awoodaha badan ee hubka nuclearka iska leh ayaa dhammaantood isu diyaarinaya ee maaragtay qolaba inay saaxiibadeed si weyn ay garab u siiso, iyadoo qolaba qolada kale ay wacad ku martay inay dhulka la jari doonto. Laakiin madaxweynaha Maraykanka ama dowladda Maraykanka oo laga filayey, inkastoo lalabeeda dagaalku way ku jirtaa, si dadban bay ugu jirtaa, haddana la rabay inay ku dhawaaqdo mowqifkeeda dhabta ay caddayso, ayaa madaxweyne Maraykanka waraaqu soo saaray. Wuxuu ku yidhi waa in si deg deg ah dunida loo badbaadiyo biri, xabadda waa inay joojiyaan labada dhinacba biri, amarkaygana ay qaataan. Inkastoo dowladda Iiraan ay sheegtay inayna joojinaynin duqaymaha ilaa ay Talabiibna ay u hoggaansanto, ayaduna inay joojiso xabadda. Meelo badan oo muhiim ah ayaa la duqeeyey baa laleeyahay labada dhinacba, oo sida Iiraan oo la duqeeyey kaalinta ama goobta sifaysa inta badan shidaalka iyo dhuumaha waaweyn ee shidaalka ayaa la garaacay. Meelo badan oo dekedaha iyana ayaa la garaacay. Labaduba jawaabo culus bay siiyeen, laakiin dowladda Bakistan ayaa noqotay dowladdii muslim ay ugu horreysay ee mowqifkeeda caddaysay oo sheegtay inay Iiraan garab taagan tahay, inkastoo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waasna xidhiidh la sameeyey dalalka Masar iyo Sacuudi Carabiya, labadaba khadka telefoonka kula hadlay, una u sheegay baa la yidhi inay mowqifkooda dhabta ay caddeeyaan iyo xaaladan dunida ku soo cusboonaatay iyo bariga dhexe waxa ay ka taagan yihiin, maadaama ay Soomaalidu ay ku maamahday ninkii loo xiiray ee soo qoys, ninkii walaalkii loo xiiray soo qoys oo ka dhigan haddii hebel lasoo cuna adigana nagastigaa tahay, maadaama walaalkii tahay, dee walaalkaa ninkii dilay adigana dee wuxuu arkaa inaad laba noos gaadaysatiin, gacanta inuu kaala hormar uu doonaya. Gooni baa wixii ugu dambeeyey. Gooni, maxaa ugu dambeeyey?
Shida waa mahadsan tahay. Horta bariga dhexe labadii habeen ama saddexdii habeen oo lasoo dhaafay xaalad jahwareer ku jirtay ee dagaal ayaana ka socday. Dagaalkaasina wuxuu ahaa dhanka hawada keliya. Waxaa laisku diraya gantaalo, gantaaladaasaa la beegsanayay, diyaarada laisku diraya, duqeynaa socotay. Labada dowlad marka dowlado xuduud leh oo toos ku dagaali kara ma aha. Keliya gantaaladaas iyo sirdoonada ay isticmaalayaan labada dhinac ayay markaas adeegsanayeen. Marka waxaa ugu dambeysay in xalay gantaal markaas uu haleelay dhuumaha shidaalka aado Ciraaq, dhuun oo ka baxda
oo ka yimaada Iiraan.
Iiraan ka timaado oo Ciraaq gasho ayaa gantaal haleelay. Dadkaana way la taxaalayeen, isla markiiba diyaaradaha la kiciyey oo biyo iyo markaas lagu daminayo la arkayo oo shidaalkii in la damiyo ahaantii tubada gubatay. Kolba dibaa loo samayn doonaa, laakiin intaysan wax badan dhibaato badan sii gaarin ayaa lala tacaalayay. Marka Iiraan waxaa kaloo soo gaartay dekadda ayaa iyadana laga duqeeyey oo dhibaato kasoo gaartay. Nimankaana Elabora laga duqeeyey, xarunta gaashaandhigga laga duqeeyey ayagana. Marka culayska labada dhinac buu haystaa. Weliba waxaa jira dowladda Ciraaq ayaa waxay ka codsatay Iiraan inaysan soo weerarin saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq. Oo Iiraanna way aqbashaa layiri, uma soconay dheh Maraykanka hadduusan asagana soo weerarin. Targetkeenuna waa hal meel, dhanka Yuhuudda anagu u soconaa, ayagana daadaansaday oo dadkeena laayay, kamana istaajin doono marka.
Gooniga, ayadoo xaalku halkaa marayo, Maraykanka si weyn baa isha loogu hayay ama dhagta ugu taagnay waxa kasoo yeeri doona Donald Trump. Sidii uu Bakistan iyo India usoo kala dhexgalay labadiina xabadda joojiya, ayuu haddana labadan qolaba Tel Aviv iyo Tehran ugu baaqay inay xabadda joojiyaan. Ma la dhihi karaa Maraykanku tijaabu sameynayay, tijaabadina way fashilantay?
Ha, saas waa dee waxa moogtahay kan hadda Bakistan oo kale waa lagu fashilmay. Waxaa la rabay in Ha, Hindiya dhagaha ay u laabtaa la rabay nimanka kululeyso.
Bakistan khadka laga saaro.
Meeshii wax kululey lahayn ayagaa la kululeeyba. Marka waxaa la yidhi warnimayahow baasha iskuma taagi karnay tiri Hindiya, waxay tiri gacantay taag durba. Marka qofka waxaa la rabaa inuu qirasho leeyahay. Haddii laga adkaado, waxan waa dagaal ama waa siyaasad ama wax walbay noqoto, waa laga adkaan karaa mogta. Marka waxaa la rabaa inaad isdhiibsid, adduunka saasaa laga yaqaanaa. Laakiin adoo laga adkaaday haddaad sii qaylis ka war oo tiraahdo maya lagama adkaano, waa sii gala, burburka kugu badanaya iyo dhibaatada. Marka hadda durba shidaalkii qaaliyoobay markii Iiraan weerarka lagu qaaday oo shidaalka adduunka, Iiraan waxaa waye wadamada ugu shidaalka badan adduunka ku jirtaa. Marka waxaan isleeyahay marka dagaalkan socdo waa mid siyaasadaysan, tijaabona ahaa sida hadda aad sheegaysid. Tijaabadina Iiraan waxaa waye sidii loo malaynaya way noqon weysay oo dad adag ay noqdeen, waxbay iska dhiciyeen. Gantaalada waxaa lagu leeyahay 2000 oo gantaal ayaa jirtaa lagu leeyahay xalay keliya. 2000 oo gantaal toos ayay u aadeen directionkii maxaa loogu
intooda badan meelihii meeshii u socdeen way ku dhaceen.
Ha, way ku dhaceen. Marka xaalku ma sahlano. Iiraan waxay dhahday weliba phase 1 iyo 2 waa isticmaalay, three-ga haddaan isticmaalno halis weynaa la gelaya dheh. Oo baasha waxaa waye adduunka inaa gariiri doono.
Haye, Turkigu asagu muxuu kala hadlay Masar iyo Sacuudiga?
Turkiga wuxuu u sheegay in arrintan hadda toos looga hadlo oo qolo walba mowqifkeeda caddeyso oo wadamada Islaamka go'aan ay gaaraan oo yidhahdaan anagu mowqifkeena waa kaasa, Wadamo badan oo waxaa jiro oo taageersan oo Islaam oo dhankaa taageersanaa jiro. Marka is caddeeyo yiri. Hadda Jordan oo kale waxay tirahday anaa dhulkeena halaqyo mareen ma noqon karo, gantaalo lama soo marsiin karo, goob dagaal hawadeena lagama dhigi karo.
Azerbaijan Iran bay taageertaa la yidhi.
Marka ha wadamo badanaa Iran taageera, Kuuriya taageerta xataa. Waqooyi Kuuriya ninkii Kim Jong Un wuu taageersan yahay. Ruushka weli maysan hadlin. Wadamo kale, Faransiiska wuxuu taageersan yahay dhanka iyo Yuhuudda. Ninkan kale oo Ingiriiska waaba iska taqaanaaba, ka hadal male. Maraykan ka hadal male. Marka baasha waxaa meel xunaa maraysaa shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaare. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Etoobiya iyo hadalka ka soo xidhay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo caddaynaya xaaladda dhabta ee dalka Etoobiya ku jira, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo gebi ahaanba isdhexgal ahaanba dalku sida uu kala tegayo, burburka xooggan iyo gaajada iyo macluusha iyo sixir bararka ka taagan dalkaasi. Wax qiyaasaya xaaladda Etoobiya ayuu ra-iisul wasaare ku dhawaaqay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa yidhi: dunida waxaan ugu jeclaan lahaa ama cimrigaygu Ilaahay inuu tuso inaan arko macallin iskuul Etoobiyaan ah oo gaadhi intuu wato, gaadhi raaxa intuu wato, ama gaadhiba noocu dooni haata, wuxuu yidhi taxi ama noocu dooni haata intuu wato oo shaqadiisa ku tagayo iskuulka, oo gaadhiga oo bakinka dhigto, isagoo ilmihiisiina ku wada uu keeno oo bakinka gaadhiga geliyo, ilmihiina iskuulka geeyo, asna galaaska galo oo ilmaha wax u akhriyo, kadibna asagoo faraxsan oo shaqadiisa ku qanacsan in uu gaadhigiisa intuu ku noqdo uu shaqadiisa ku tago. Arrintaas ayaa dadku waxay ay sheegeen halka uu faqriga iyo gaajadu ay ka taagantahay dalka Etoobiya inay caddaynayso meesha dunidu ay gaadhiba gaadhiga ugu dambeeyey ama ay macallimiinta adduunku ay V8 iyo gaadhiyada ugu dambeeyey ay wataan, oo dunidu ay dhaqaale adduunka lagu tartamayo, gaajadana adduunka intiisa badan buu ka baxay. Iyo Etoobiya maanta waxay maraysaa duni una macallin gaadhi wataba jirin oo macallinka lagu qaado basaska waaweyn, haddana uu macallinku uu soo lugeeyo gurigiisii isagoo gaadhi uu qaatay un jir. Bal Gooni baan weydiinayaa, Gooni, faankii Abiy, hub baan samaynaa, diyaaradaan samaynaa, Afrikaan hub ka gadnaa, baddaan u soconnaa, hadda kadib askariga naga dhiman doona qiim uu yeelan doonaa, halkan anagoo joognaan cadowga naga halkiisa ku dhammaystiraynaa, iyo haddana inaan dunida arko macallin Etoobiyaan oo gaadhigiisa taxiga intuu wato oo bakin geliyo, ardada wax usoo dhigay, haddana gaadhigiisa guriga ku imanaya, yaan dunida inuu cimriga Ilaahay geersiiye yaan aad u jeclaan lahaa buu yidhi Abiy Axmed. Say kula tahay arrintaas?
Shidow, inuu amni meesha ka jirna caddaynaysaa.
Mee gaadhi la wataaba jirin buu kule, macallin gaadhi gadan karaan jirin.
Hadde dhaqaale ma jiro meesha, dhaqaalena ma jiro, amni ma jiro. Haddii labadaas jiri lahayd Etoobiya waxaas oo dhan oo kalsoonaan lahayd. Hadda Muqdisho markii la yidhaahdo amni kama jiro, dadka sooma dhahan. Macallimiinta jaamacadaha intay gaarigooda wataan ay jaamacadaha ku tagaan, askar waardiyeysana ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay qofka ardayga, macnaha ninka macalinka jaamacadda wax ka dhiga ama iskuulka caadiga wax ka dhigo, hadduusan gaari oo iskuulkiisa ku tago uusan haysanin oo maalinba bas oo raacayo, dhaqaale ma jiro. Etoobiya dhaqaale ma haysato. 120 milyan ay sheegtaan, waa iska af Soomaali, dhaqaalena ma jiro. Waddankina waa weyn yahay, gaajadu waa badan tahay, dhulku waa dhul buuraley ah, wax soo saar badan ma lahan. Halka waxay soo saaraan waa caleenta, caleentaas iyo maxaa la yidhahdaa iyo wax yaroo foox ah. Labadaas ayba Etoobiya waxa dalkooda laga hela ka jiraba oo maxaa la yidhahdaa iyo baradhada. Intaasna dhoofintooda waxba ma taraysa, inta beerataaba aad u yar. Marka Etoobiya dhaqaale ma lahan awood ay hadda maanta sheegato huban iyo binaa iyo waxaan waa iska barbagaan oo adduunka ay ka gadayeen, wadamada dariska cabsi gelinayaan. Wadamada dariskana wadamo cabsanaya maaha, dagaal way yaqaanaan. Eritrea dagaal ay taqaanaa, Djibouti waa dad Soomaali, dagaal way yaqaanaan, Soomaalida dagaal way yaqaanaan. Cid maanta marka dagaal loogu booteynayo maba jirtaba, oo Soomaalida waa dadkii laga celcelinaya Addis Ababa la dhahayo warlaabta oo caalamka usoo heliyay nimankan Itoobiyaanka. Marka isku day walba iyo Abiy Axmed oo sheeg waa wax been ah oo isburinaya. Waay hadalka shalay oo sheegay mid ka duwan oo beri sheegaa, isbuuc kadib kii oo doraad sheegay haddana mid kasi duwan oo sheegaa. Marka taas waxay muujinaysaa in Abiy Axmed gacantiisa waxba ku jirin, waddanka Itoobiyana oo halis ku jiro, dhaqaalena uusan haysanin, wax soo saar iyo warshadan oona lahayn, in arrimahan iska barbagaan oo adduunka u gelinayana inay tahay wax muuqdo oo markaas aan maxaa la dhahaa qof kasta uu arki karo, shidow.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni.